Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamay Soomaali weyn ee maanta sheekada ay socotaa. Anigu waa qaldami karaa, dadka kalena way qaldami karaan. Yaa saxan waa marka in la isweydiiyo ayay mudan tahay. Maanta YouTube ayaan ku arkay waxyaala oo aan maskaxdeyda diiday, ciyaalnimadey soo xasuustay markaan oo college-ka ama ciyaal ubax la ahaa iyo ama waxyaalaha qaarkood ayaan soo xasuustay. Dad mas-uuliyiin ah oo magaca Soomaaliyeed sitaan maanta inay buuqaan, aniga waxay ku buuqeen ilaa hadda ma fahmin. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha baarlamaanka waxbuu sheegay. Okay, wixii waxaa la rabaa in laga dhegeysto, kadib adiga dadka diidan inay ka hor imaadaan, ay dhahaan annaga waxaan nama marto, mana rabno, intaas keliya, ama hal hal u istaagaan ama cod qaadis ha noqoto. Inta ogol codkooda gacantooda taagtaan, inta diidan sidoo kale. Markooda ciddi badan ay un wax raaci lahayd. Laakiin markay noqoto in ay suuqa malayga Xamarweyne camal qaab qaja mindi dhinac ka yeerayso, saxanka dhinac ka yeerayo, maxaa la maqli karaa? Waay maanta adduunyada caalamka dhan laga daawanaya taas. Wallaahi nasiib xumo ayaan leenahay maanta. Hadda annaga Soomaali aan nahay, waxba nooma harin. Waxaana ceeb waxaan u maleeyahaaba waaba waxaan ka sheekan kara male. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka oo dhahoyo aamusa, aamusa.
Xildhibaanada sharafta, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada ha fadhiistan. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Hala fadhiisto.
Waa laga diiday asagana. Marka wixii uu ku qaldanaaday oo lagu diiday ani ma fahmay ilaa hadda. Asagana waa eedda dushaan ka saaraynaa. Ay xildhibaanada iyo wasiirada iyagana meesha joogaan, iyagana nidaamkiina way ku dheeleen. Marka waa Soomaaliya isi sax ayaan taaganahay. Hadda cid aan eedeynayo male, laakiin qaabkan iyo qayladan iyo buuqan ayaaba diidanaya aniga haddaan Soomaalinahay. Ceeb weyn ayay nagu tahay. Waa dowlad dhan baa la leeyahay. Marka waxaan qaabkan lagu kaco ani ma fahmin. Buuqana waa idin tusinaa. Markii uu buuqa dhacayna, dadka oo buuqaay qaabkay u jeedaan in la arkay oo camera ku xiran tahay, ay wariyayaal joogaan, ma ogaamay facekooda la arkay ko. Oo mas-uulinimada ay wataan ee guddoomiyaha baarlamaankani asigoona qaylinayn waa intusaa. Marka meeshay wax ka qaldan yihiin, ba shacbo commentiga nagu reeba. Aniga ilaa hadda ma fahmin oo biyo meesha iskaga darsan yihiin. Markii suuqa malayga hadduu noqdo, maxaa fahmi kartaa? Kiila meequu taagan yahay? Kan wuxuu leeyahay ruuc waay, kaas nus kiilaan rabaa, taas camal ay noqotay. Marka waa ka xumahay Soomaali. Waxaan leeyahay Ilaahay loo baryo, Ilaahay loo baryo. Wax kale aan dhihi kara male. Maamulka dhan waay, min hoos ilaa saqiir ilaa kabiir, Ilaahay loo baryo. Ay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka inaan dheereen dhan marbi niyajab ayaan ka qaaday maanta aniga.
Ciyaalkaas oo arkayaan maxay ku darsanaya iyagan marka waay ciyaalkii arki karaan YouTubadii waa la gelaya ilaa cunug walbo 5 jir YouTube oo wataa, mobile oo wataa, YouTube oo fiirsataa. Hadduu ka arko muxuu dhahaa waay? Allah yahdiikum aan leeyahay.